Hogaamiyaha maleeshiyaadkii weerarka qaraxa kusoo qaaday masaajidka Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota oo la yidhaahdo Emily Harris ayaa lagu xukumay 53 sannadood oo xabsi ah kadib markii lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Dacwad ogayaasha ayaa ku rajo weynaa in Emily Harris oo magaciisa afgarashada uu ahaa Michael Harris lagu xukumo xabsi daa'in, maadaama uu hogaaminayo kooxda weerarka kusoo qaaday masaajidka Daarul Faaruuqa. Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta la xukumay raggii kusoo duulay oo qarxiya masaajidka Daarul Faaruuq. Waa guul usoo hoyatay muslimiinta Minnesota, ayuu yidhi Imaan Maxamed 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 Carab oo ah maamulaha masaajidka Daarul Faaruuqa. Andres Folog oo ah kusimaha xilaalyaha maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in dhammaan dadkii ay wareysteen ay isku raaceen xanuunka iyo niyadjabka weerarkani oo ahaa mid islaam nacayb ahaa. Garsooraha maxkamadda Don Frank oo ku dhawaaqay xukunka Harris.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.